Maariish, waxaa ku weydiinaa, walaale macaaney, jaceylka adigaa wax ka taqaanid, because qurux ku dhiilaa dhowr sano kugu arki jirnay. Kanada markaa tagto waxaa dhahda qosolka lama ogolo. Wiilka xaggee ku dambaysa inaad?
Maya, maya, inay si qaldan oo fahansantihiin.
No, like Qurux Kudhiigla waa walaalkay, ma fahantee? And then
Waa ogahay, I know, I know.
And then jecel jecel iyo waxaas, no, waxaas weligan mana dhex marin ani asaga.
Maasha.
And I don't know inuu feelingkaas inuu ii qabo ma ogi, because oo qalbigiisa aniga ma daalacan. Ma ogaan karo, but is my friend.
Ayaamahan cod isla maraa meelaha maxaa waay? Su-aal ku weydiiy, iga raali.
Waxaas waaye, waa asaaba kasoo hadlay.
Ah, okay. Ah, yes, she became more sweet. Oh, okay. Wallahi more sweet aan noqotaa.
Maasha Allah, baa baay macaaney, aniga waa kula kaftay maadaama ku weydiiyey, because dad walaalaha ay heedeen, maasha Allah, isku kalsoon, wax wada duuba.
No, it's just
Marka hadda waa isku kii bartale, ma fahantay? Intaa ku su-aasha fasa ku weydiiyey.
Thanks for asking.
Maya, dadka wax bay isla suubin karaan, saaxiib waa, laakiin dadka Soomaalida laba qof oo isla socota haday arkaan oo wada saaxiib ah si kale u qartaana
Maya, codka codka noo dadka waa iska qodhadhahayaan, ma ahan. We know inay friends yihiin, waana qaba ognahay.
No, codka maybe she was just checking out him.
No, haddana waa YouTube Waaye dadkan YouTube friends waaye, social media friends ku yihiin. Waxaa waa dara waa ma garanaya dadka waxa way isla
No, qabo, laakiin ma kaa maarmi karo. Haddana ma isfahmaysiin. That's the problem.
Yeah, but that moment, listen to me, that moment.
Surgeon, maxaa ku dhaca?
Waa la block gareeyay, ka waran?
Kaabadka waxaa kusoo qoray jaag waa qoslaa dhinto.
No, waxaas ma sameynaya jaag, ma ciyaal maahane.
Waxaas u sameynaya dadka
Iyo qof kale wey, waa garanaya qof saa sameynaya. I know.
Surgeon, soo qor, soo celi, soo celi inaa request aa xirta haddana.
Ma garanayo. Oh my God, yaa waay waxa aniga lifekayga dadka saa u galaayo. Sorry, waa kaa soo bixinayaa. Sug, waa kaa soo bixinaya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Lifeka aan ka baxo, anaa shaqadaada aqaanay. Shaqadaasaa keenta maahano. Sheekadaasaa keenta soo maaha. Lifeka le aan ka baxo. Waa hele qofka wax buluuga waa hele. Sorry guys, aad uga xumahay. Waa ceeb qof weynaata inaad dadka baloogtaa, laga fiican yahay. Qofku moderator hadduu ku dhibto, macnaheeda ma ahan adiga qofka isdagaalsantihiin ama qofkaada rabin inaad baloogtid maaha. Saaran oo waqti a qaadanaysa la qaadanayo qofka aa moderatorka u tahay, waa ceeb inaad saa sameysid. Waa laga fiican yahay walaalo, inaad saa sameysa ma ahayn. Anyway, no problem. Moderator kaliya waa kaa qaatay and that is it. Qorax kudhigla suu wax baloga, qorax kudhigla nin weyna lejin waaye, maciyaal oo malayseen.
Kaa soo qaadanaa.
Aniga inaga qof haddaan jeclaan saa ugu sheeganayo, of course. And I don't care, cabsi ma igu jirto, gacanta ka qabanay. Hey, I love you, maxaa ila qaba ama ila qabanin, asaa laga rabaa markaas wuxuu dhihi, lama fahantay? And I don't care.
Ah, yes.
Maasha Allah, Maariish, marka caadi.
Waa qof laandheerada qof.
Geesiyada ah.
Rikoora jibs marka.
Wallahi maasha Allah ba.
I'm the whole table. You have to know it.
By the way, waa iska leeyahay, wallahi bila wax iga fulaysan ma jiro. I can't say waxaas. Maybe inaa some aan signs inaan tuso oo caddaynayo qofkaas inaan jeclaha maybe, but I can't say yes. Wax ku rabaa. Halaho meeltaa no.
Qofka dhagool miyaa sign tusaa kulahaa?
No, ani ahaantii maxaan yeah, you have to show me a sign. Yeah, you have to show me life.
Labadaas qof way jecel yihiin, isma necbana, but isfahan daraa meesha taalo, ma fahamtay?
Qofkaas isfiilatuu qabaabe 5 minute block intuu soo qaadaa wallahi markaas isfiilat madaxa istaabte.
No, spirit ma aragti in lagu sameeyo, waa inaad ku fikirtid sidee ay kula noqon lahayd qofkan hadduu kugu sameeyo waxaan adiga aa samaynaysa, you know that, waa inaad ku fikirtid. So kaba soo qaad hadduu asaga iska dhaadhiciyo gabadhan waa in iyada isoo wacdaa, inay aniga waca ma ahan, hadduu iska dhaadhiciyo see feel garayn lahayd?
Horta
Ma dareemi kartid qofka reality-ga.
Okay, afar ninaa la sheekaysataa, ma garanaysid kan fiican, ma garanaysid kan ugu wanaagsan oo yani hadday noqoto ugu gacan fiican ma garan kartid, kan ugu respect, wixii dhan waxay noqonayaan confused. Kanaa kasoo baxay, kanaa geli, kaas wuxuu kuusoo sheegay waa ilowday, and then qof cusub haddana la hadlaysaa, kan waa ka bax, haddana kanaa la hadlaysaa, adiga dhanba maxaa noqonaysaa qof u dhexeeya, ma aragtay?
May maskaxdana xataa waa ka daalaysaa abaayo, ma fiicna in hadaa mustaqbal u baahan tahay waa inaa hal shukaansataa kaa markaa isfahmi weysana iska dirtaa, ku kala haddana aa qabataa, haddaa isfahmi weysan saas aa ku raacsan, laakiin haddee waxaad
No, barwaaqo maxaa waaye?
Waa ii jawaabaa.
shukaansi un shukaansi yihiin.
Saddex ay ugu goobataan wax kurta firi firi firi, waxaan sheegay dhegeysta sakiyo mud iigal naagaha la jafar rabaaye
Bureeqa, I love you.
Gabar kaste Waxay rabtaa waxaa rabaa gabar kasta waxay rabtaa mustaqbal, inay guursato, carruur ay dhasho. Ma fahantee? Soo ma fahmin? Taas waa Midda labaad, meesha waxay tiri maskaxdaada waa wareere.
Si fiican, si fiican.
Adiga baby ma tihid, cunugeeda shabiyo naas la nuujinayo mata, waxna kala kasayn. Ma fahmino? Qof weyn baa tahay, qofka weyn wuu yaqaanaa wixii u roon. Adiga maanta 100% ma hubtaa ninkaan jeceshihiin.
Maskaxdaada ayadoona baby ahayn xataa Ayadoona baby ahayn xataa waxaa u baahan tahay balance inaa lahaatid.
Dhegeyso.
Maskaxdaada ma ahan ayada warshad ma ahan, wax walba oo samaynaysa ma ahan, ma ogtahe?
Balance waa
Waxaa u baahan tahay balance, u baahan tahay inaa waqti gooni aa siisid qofkan and then waqti kale aa nasatid, laakiin afar qof aa udhaxaysa, goormaa nasan?
Abaayoy, aniga waxaan aaminsanahay Wiilkane hadduu gabdho badan shukaansado inuusan, wiilka hadduu gabdho badan shukaansado kama dhex heli karo gabadha uu u baahnaay.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
100 gabdhood oo wanaagsan buu saas ku waynayaa. Gabadhana waa la mid, hadday shan, lix, afar nin ay shukaansato, ninka fiicnaa way ku dhex waynaysaa, waana xaqiiq.
Fiiri, balance waa lahaanaysaa if you believe destiny.
Kule aan aaminsanahay.
Haddaa calaf aaminsan tahay, waa helaysa. Maxaa la dhahay, balance maskaxdaada way lahaanaysaa. Midda labaadna, ragga aa shukaansanaysid, midkaa ka guursanayd waa garanaysaa. Aniga haddaa maanta ka shukaansado, kanaa shukaansado, waa ogahay already, brainkayga wuu ii sheegaa midkaa aniga rabo. Ma fahante? This is the one way dhahaa brainkayga, but still nin kalaa la sheekaysanaa because aniga kan ima qabo ba niyadeeda xoogaa asagay u janjeertaa. Ma fahante? Berri hadduu iga baxo, xariifka kale aan la sheekaysanaya bartaan ii fadhiyo. Think about that.
Back up.
Exactly. So
So you like to have your options open. Basically, you like to have your option open.
Exactly, darling. And Fira Saki, I don't believe aniga waxaa dhahaayo.
Option.
Yeah, thank you. Yeah.
Oh my God, ani wallahi dabeecaddaas maligi oo saddex qof, afar qof aa kala duwan aa isku wadwadaayo. Oh my God.
No, waxaas wax
Wallahi billahi ma lahayn karo dabeecaddaas, totally ma lahayn karo.
Wallahi aniga anigana kula mid baa, waa ku wareerayaa, maskaxda jaam garays mayso, weliba qaar badan baan block saaraya. Halkii qof baa in la iska wato fiican, ma fahamti?
Block lahaa. Haddii 10 laga dhigo, 10-aa laga dhigi lahaa, ma fahanta? Laakiinse no worries anyway. Qof kastaba wax dooq gooni uu leeyahay, wax gooni ah.
No, it's always good to have your options open.
Markii aan rabo inaan dad iskaga sheekaysto, 10 iyo ka badan waa la sheekaysan karaa, laakiinse markii aan mustaqbal u jeedo waa inaan hal qofka wanaagsan aan xushaa oo waqti siiyaa qofka.
Qofaa wuxuu iisoo qor waa hataa gym kasoo baxa waa daalanahay.
Ma hal qof laguma ekaa, hal qof laguma ekaa, Hal qof ma fiican, ma fahmin, oo afar iyo shan markaas u dawado waa markaas waa kala ogaanay, marka halaa kala bixi.
Thank you. Thank you. Ku soco abo, ku soco Saki, hadal mudaa kuu galayaa.
Option waxaa always maxaa fiican optionkaada inaa open ku ah oo multiple qof aad hadli karto, communicationkaada u fiicnaado. Markaa kadib qofka kuu fiican qof kale waa kala ogaan kartaa.
The God afar qof aa saaran kusoo.
Ya.
Sax, ku soo caabo.
Oo qof maa soo qaban rabta?
No, waxaan dhahay afar qof aa saaran, hadhow waa soo qabanaa, no problem, ku soco.
No, layoutka aa bedeli kartaa, layoutka bedeli, lix qof aa ka dhigi kartaa.
Anigaa kor tagaayo, niisaa noqonaa.
Ah, yariishaa noqonaya, ha orantaa. Ani ahaantii maxaa ila fiican hal qof lalama sheekaysto because hal qof lala sheekaysanaa booran waaye, dagaala meesha imaanaa. Laakiin intaa hal qof la sheekaysanin ka hore, saddex iyo saddex, afar markaa la sheekaysato, hal qof aa kala bixi. Halkaa qof markaa kala baxdo, dadka kale ma u baahanaysidbo.
Usan kaa weenya mar haddaad isla faca tihiin waa kuu dhamaatay, ma fahantay?
Abaay, abaay, nin niigu weyn wax niima taraan fahmina, mid niila eg bas mid oo 2 san niga yar.
Maya, maya, ha igu soo dhis, ha igu soo dhis.
Aniga
Dadkan qofka weyn wuxuu ogyahay mas'uuliyad buu ogyahay qofka xushmad.
May, wallahi.
Nin halkan waa hadlaa taagan.
May, sax waa, sax waa wallahi. Gabadhan fiir, wiilasha waa ragga waaweyn mas'uulay qaadi karaan, nin yar.
War waxaa been waay, been waay, been waay, wax ay mas'uul qaadaa malaha, been waay.
No, wallahi that's true, wallahi run waay, wallahi run waay. Ragga weyn, wiilasha waaweyn mas'uulay qaadaan.
But listen, listen, I'm in my 20s right now and I can
Maxay ku leeyihin?
Mas'uuliyad waan qaadi karaa. What's the difference?
Laa Are you married?
Waxay u dhaamaan malaha.
Are you married? Abaa, are you married?
I'm not No.
Exactly. Horta guurso, markaas soo hadal. Before that, don't talk, please, because markii oo guursadaa war imaanaya. Inta ka horeysa, no.
I know that inaa xil qaadi karo, fahmino. And
Markaa inaad soo guursatid waay.
Any man, any maxaa la dhahaa
mid ii
Maqle.
Fiiri, any maxaa la dhahaa, ninkan be a father, but only maxaa la dhahaa one oo real ah aaba fiican noqon karo. Inta kale boota one cunug kasta, nin kasta cunug wuu iska dhali karaa.
Mata ilmada dhashay ilmaha inaa aad dayactirnaa fiican, fahmino.
Sax waay.
No, qalad waa waxaas, qalad waa.
Already again.
No, markasta maxaa fiican ciyaal markaa gabar ku dhasho inaa
Warniyo magacayga maxaa meesha meesha ugu soo qabanayseen?
Inuu qofku soo adeegsado wax ka xun male, waa sax.
Habboone, maxaa dhahda qof kaa yaraa mase qof kaa weyn?
Maarisha life ku jirtaa. Maarisha life ku jirtaa, taleefonka kood waa lagu maqlaa.
Maya, maya, qof iga weyn, qof iga weyn. Waa igu soo qof iga yar ama qof ila
Yaa?
Ma caadi waa hadlaysa.
Furaqa, maxaa dhahday?
Oo caadi ma u hadla, waxaan maleynayaa inaa aad oga inaa ku maqleen.
No, waa caadi weeyaan.
Ah, okay.
Haye, life ku jira, marka soo baxso waa.
That's good anyway. Waxaan malaqa inay hilmaantaa malaynaya inoo gabadha.
Life. Yes.
Fi qofka waa la aamus, hadalkeeda la dhegeysanooyaa.
Ha, may ma lagu maqlaayo, laakiin anbisa ka maqlo.
Waraa mudka.
Maarish maxay ka dhahdaa ayada nin weyn ama nin yar?
Maarish nin weyn ay rabtaa, nin yar ka yar ma rabto. Fiiri, wadan
And then okay, message kusoo qoraya.
Caqligeeda
Wadan ani aa shaqaysan karo haddaa joogo oo ani lacag soo gelayso, hadduu iga yar yahay iyo haddaa isleegnahayba aniga same ii yihiin, ma fahante? Laakiin nin iga weyn ma rabo, anaa isbiili kara markaas. Yeah.
Bismil oo walaalay, mid kaa yar maxaa ku falaysaa bisinka?
Ani ma dhihin, fiiri, markaa yaraan dheh abaayo, fiiri, fiiri, waxaa ku sheegaa markaa yaraan ku dheh, ma ku dhihin 10 sano iga yar, nin 5 2 sano ari 2 sano iga yar, maxaa muxuu iga muxuu iga
No, ma isiloobin guys, but caadi wax xun ma ka hadlayno aniga telefoon caadi ka hadlayo.
Laba sano baa kaa yaraada sanadka kaa yaraada waa ma fahamtay?
Yaa.
Nin fiiri, ninka waxaa wanaagsan inuu kaa wen yahay hadi jeerba, laakiin se saaid uu kaaga weynin 5 sano, 6, 7, 10 ugu yaraan adiga, ma fahamtay?
Hadi su-aalaa ku weydiinaya, ninka adi kaa weyn, fiiri.
15, 16, 17 waa inuu igu weyn yahay, ma fahamtay?
Abaa Fiiri, ninka kaa weyn yaraantiisu ma wax uu qabsan waay, markuu weynaado muxuu kaa soo
Fiiri, fiiri, maya, su-aasha waxay gabadha waxay tiri
Maya.
Horta nin kaa weyn mas-uuliyad ma qaadi kara.
ninkaa maxaa
Qof kula eg mas qof kaa yar, ma fahmino. Qofka weyn wuxuu u weynaaday.
Cajaa'ib shaqo, qofka yar maxaa mas-uuliyadda u diido kan weyn oo maxaa kan weyn mas-uuliyadda u diido kan yar mas-uuliyadda u dhiibay?
Because ani maxaa aaminsan yahay qofka yar inuu mas-uuliyad qaadi karo because sanadkiisu ku jiraa.
Maya, abo, caadi waay, qofka inuu 10 sano kaa weyn yahay normal waay, 15 hataa normal waay.
Please leave me alone. Dee jecel maa tahay, dee la jecel maa tahay.
Wallahi billahi fikrad qaldana aaminsantihiin.
Dee la jecel maxaa dhahaa?
Fiiri, qofka weyn wuxuu u weynaaday dantiisu u weynaaday, ma fahmino.
Fiiri.
Waa sax, danihiisa u weyn yahay.
Thank you.
Dantiisa u weynaaday waa run, laakiin
Markuu yaraa muxuu wax u qabsan waay? Markuu yaraa markuu weynaado muxuu doon?
Abaayo, Fiiri, nin duqa nin kaa weyn haddaa guursatid, adna hore ka duqoobaysaa, laakiin ninka kaan haddaa guursatid hore waa sii yaraanaysaa. Been ma kuu sheegaa, ma fahante? Ani waxaa su-aasha la weydiiye waxaa waaye, nin adi kaa yar anoo 2 sano basaa sheega, maxaa ka doontaa le? Idinka nimanka ka waaweyn maxaa ka doonaysiin?
Ninka oo kaa weyn wuu kaa dulqaad badan yahay, wuuna ku ixtiraam badan yahay.
No, ayada dooqeeda ka hadasha, dadka isku dooq ma ahan, iska dhaafa.
Ee, ani dooqeyga igu istaagaa, nin yar maxaa ka doontaa
Qofka isla egtiin waxaa laga yaabaa isku dhacdin inaa isla tirsataan labadiina oo kala roonaan weysaan.
Dooqeeda ka hadashay, dooqeeda u daayay bas.
May, markii lagu dhahayo qof yar, qof yar marka lagu waa qof inaa aqli ku doorato, personality ku doorato.